Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2 ayaa duubistiisii qaybihii ugu dambeeyey ayaa la bilaabay, saaxiibayaal, maadaama dhowr maalmood oo duubis ah filimkan la rabay in dib loo bilaabo. Arjun Rampal ninka lagu magacaabo oo Gaurav Soomaalida u taqaano iyo Akshay Khanna. Haddaba saaxiibayaal, sawiradaas hoos ku qoran posterka koowaad ma ahane, laakiin sawirada hoose waad ujeedaa Sanjay Dutt iyo Arjun Rampal oo isgarab taagan oo duubista ku socota xaafado xoosha xaafadaha oo basiibyada ah ee u qaab eg, saaxiibayaal, magaalada Lehari ayaa laga soo duuba, saaxiibayaal. Jadwalka duubistana si habsami leh ayuu ku socdaa. Warbixinadu waxay sheegayaan ayaa laleeyahay Arjun Rampal muuqaalo asaga iyo ninka lagu magacaabayo Ranveer Singh iyo ii sheega ninka kale ee Sanjay Dutt ay ku dagaalamayaan ayaa duubistooda la waday ayaa laleeyahay. Maalmo kooban ama daqiiqa maalmo kooban ayayna ku qaadanaya in duubistaas lasoo gabagabeeyey. Marka hore 4 maalmood ayaa la sheegaa, laakiin hadda waxay u badan tahay ayaa layidhi isbuuc in ay qaadan doonto, maadaama qaybtii koowaad filimkan aada loo ammaanay. Marka waxaa la rabaa qaybta labaad, maadaama Arjun Rampal qaybtii koowaad oo wax nafa uusan ku lahayn, qaybtan labaad waxaa la rabaa min bilow ilaa iyo dhammaad in uu kala xirto ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, maadaama qaybtii koowaad Akshay Khanna uu kala xirtay min bilow ilaa iyo dhammaad, aadna loogu ammaanay. Hadda marka doorka Major Iqbal ayaa waxaa la doonaa in qaybtan labaad bilow ilaa iyo inta ugu dambeysa filimka inuu ninka lagu magacaabo Arjun Rampal lagu ammaano, saaxiibayaal, doorarkiisa Major Iqbal oo ku matalaya Ranveer Singhna ay iska hor imaan doonaan, saaxiibayaal. Marka jadwaladaas xasaasiga ayaa halkaas ka socday, sawiradaas ayaana kasoo baxa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Rishab Shetty, filimkiisii Jai Hanuman lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ahna Hanumaankii 2024-tii la daawada qeybtiisa labaad Jai Hanuman. Hadda waxaa laleeyahay tartanka feestada Sankranti 2027-da waa uu iskaga baxa, saaxiibayaal. Sababtaasna waxaa loo sheegay ilaa iyo hadda wax shaqo ah ama soo saareys ah oo socdo haba yaraataahe malaha. Ilaa iyo hadda waxyaabaha laga fikirayo waxa ay tahay budgetka filimka sida loo yarey lahay, maadaama shaqada filimka iyo duubistaba weli aysan bilaabin. Sidaa darteed marka Prashanth Varma oo filimkiisii ugu horreeyay Hanuman inta keenay 300 oo crore ka tilaabay, lacago fara badan ee soo xareeyay, hadda waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, wuxuu la daalaa dhacaa in filimka kale Jai Hanuman ee Teluguga ah in filimkan la bilaabo duubistiisa, laakiin shirkadda faca weyn ee lagu magacaabo Mythri Movie Makers ayaa go-aan ka qaadan la filimkan lagu magacaabo Jai Hanuman, halka ninka lagu magacaabo Rishab Shettyna hore oo usoo duubaba Kantara Chapter 1 oo tiyaatarada blockbuster ka dhigay, 850 crorena ku dhawaaday. Sidaa darteed marka waxaa hadda lagu soo waramaa ninka filimka lagu magacaabo Jai Hanuman Sankranti, tartanka Sankranti waa uu iskaga baxa, saaxiibayaal, oo ma ka qaybgeli doono, maadaama ilaa iyo hadda duubistiisii dhinac ay u dhici laadahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. Waxaa naga badbatay way isguursanayaan, intay ka dhacayaan, intay ka yeelayaan. Haddana maalinta ku xigta waxaa laleeyahay warkaas xan waayo, wax ka jira malaha. Hadda calaa iyo taxaal xantii wixii oo dhan waa ay kasoo gudubta. Markaan waxay maraysaa dhiinta dhiintaa dhacbatash. Waxaa la leeyahay 26-ka February kama dambeys guurkooda waa u dhaca ayaa hadda lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Wax la yidhaahdo xan waaye intay ka dhacday iyo intay yeesha wax la dhahaba, hadda kama dambeys waxaa layidhi guurkooda wuxuu dhici doonaa 26-ka February. Weliba waxaa la leeyahay waxaa kasoo qeybgeli doona jilaayaal iyo agaasimayaal iyo dhammaanba dadka celebrityga caanka ahaa Koonfur Hindiya oo idil ayaa kasoo qeybgeli doona, saaxiibayaal. Min weyn ilaa iyo midka yarba waa laga soo qeybgeli doonaa, ilaa iyo qofkii chance u waaye ma ahane, laakiin waxaa la leeyahay tiimka oo idil waa ay kasoo qeybgeli doonaan, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, oo waxay diyaar u yihiin in ay kasoo qayb galaan arooska gabadha lagu magacaabo Rashmika iyo Vijay Deverakonda. Marka xanta waxaa laleeyahay ugu dambeyntii way soo idlaatay. February waa la imaaday, 26-da February ayaana laga warsugi doonaa guurkooda inuu run yahay iyo inuu been yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilka lagu magacaabo Nani asagana sawiradan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay wuxuu isku diyaarinaa colorka gaduudka, wuxuu matala ayaa laleeyahay oo isku diyaarinaa filimka Blood Romeo lagu magacaabo oo Sujeeth uu directorka uu ka yahay. Magacaas Blood Romeo weli lama ansixin oo xataa macnaha lama xaqiijinin, laakiin waxaa laleeyahay waa magaca filimka sida xanta ah loogu diiwaangeliyay, saaxiibayaal, laakiin welina aan lagu dhawaaqin. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay asagoo filimka Pardesi duubistiisa wado.
Ayuu wuxuu imaanayaa ayaa laleeyahay setka filimka lagu magacaabo Blue Romeo. Halkaasna duubistiisa ayuu ka bilaabi doonaa, maadaama filimka The Paradesi dib u dhacya fara badan intuu sameeyey. Filimkan kale asagana Sujiid uu directorka uu ka yahay, xilligii la rabay in la duubo oo February ahayd ayaa filimka The Paradesi kala bar xataa oosa duubneen. Sidaa darteed marka ninkan waxaa laleeyahay labada filimba inuu isku dul duuba ayuu rajeynaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Hadeertaana waxaa la imaaday stuudiyaha Sujiid oo ku shaqeynayo ee filimka Blue Romeo lagu duubayo, ayuuba ninkii odagaha imaada ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Nani muuqaalkan sawirkaas gaduudkana wuxuu matala ayaa laleeyahay magaca Blue Romeo ayuu matalaa, saaxiibayaal. Filimkana Prithviraj Sukumaran ayaa laadarka eh oo weliba awood badan. Prithvi iyo Nani ayaana ku xifaaltami doono, halka Sujiidna uu noqon doono agaasimaha filimka oo looga dambey doono, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Mirzapur oo dhanka OTT-ga laga leeyahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii filimkan duubistiisa waa lasoo gabagabeeyey. Filimkan Cali Fasal iyo ninka lagu magacaabayo Venkat Tirupati ayaa filimkan atoorayaalka ee, saaxiibayaal, iyo jilaayaal fara badan. Filimkan dhanka OTT-ga oo keliya ayaa laga daawan doonaa, dhanka shaleemada filimkan lama saari doono, saaxiibayaal, waa indirect OTT. Laakiin sidaan wada ognahay, filimkan aad ayaa loo wada sugaa. Waa filim tacadiga dembiyada, gabdhaha la xoogayo, dumarka la kufsanayo iyo waxyaabo noocaasa ayuu filimkan oo ku socdaa. Waa filim aada loo sugaayey oo filimkan la rabay, saaxiibayaal, in tiyaatarada la saaro. Weliba hadda waxaa lagu waramaa shaqadiisa intiisa badan waa lasoo gabagabeeyey, sida hadda xogahan ku heleyno, oo ugu dambeyntii maantay ama berri waa lagu dhawaaqi doonaa filimkan in lasoo gabagabeeyey. Amazon Prime Video ayaana laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Marka Venkat Tirupati awalba tiyaatarada haddii la saaro wax daawanaya ma lahayn, atooro weyn oo fantastic ah ama atooro labaad ma ahayn. Ninkan odagaa laadar iyo shactaro shactaro maahane, wax kaloo oo jila yaqaana ma laha. Laakiinse markii la dhaho dhanka OTT-ga, inta badan filimada iska dhexdhexaadka OTT-ga haddii la saaro meel anba uun dhacan haddii sheekadooda ay fiicnaato, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyntii filimkan goordhow ayaa lagu dhawaaqi doonaa in tiyaatarka la saari doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka nasiibka badan, saaxiibayaal, Aadi, ninka lagu magacaabayo filimkiisii lagu magacaabayo Shambala, oo maalmo dhexdaas adi isbuucii hore ayaa waxaa lasoo geliyay dhanka OTT-ga, gaar ahaan Aha Video ayaa lasoo geliyay, saaxiibayaal. Filimkan dhanka tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit weyn. Haddana markii dhanka digitalka la saaray Ahaa, wuxuu noqday taariikhda filimkiisii ugu horeeyey oo Telugu ah oo wiilkan Adii hogaamiyaha oo ka yahay 100 milyan oo daqiiqo la daawaday, oo weliba si isdaba joog ah ayaa loo daawanaya. Wuxuu noqday kaalinta koowaad ayuu ka galay filimada Tollywoodka ee dhanka dijitaalka la saaray, saaxiibayaal. Wiilkan lagu magacaabayo Aadi filimkiisa Shambala, filimkan tiyaataradana wuxuu ka noqday super hit, halkana digitalkana blockbuster oo ka noqda. Marka wiilkan way iskugu jirtaa ugu yaraan 3 ilaa 14 filim, 14 filim, maya, sorry, 14 sano ku dhowaad ayuu wax hit ah uu la-yahay, uu la-ay filimkan wiilkan. Laakiinse ugu dambeyntii filimkan science fictionka ah iyo tafaafulka iskugu jiro markii uu helo waa uu u gudma, saaxiibayaal. Tiyaataradana dab iyo holac ayuu ka dhiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka wiilkan Aadii lagu magacaabayo nasiibka ayaa soo saaciday hadeertaan. Marka soo saarayaasha wiilkan saf dheer ayay uga soo jiraan oo waxay leeyihiin waa inaad nala shaqeysaa. Marka ugu dambeyntii 100 milyan oo daqiiqo ayaa filimkiisi la daawada, saaxiibayaal. Tiyaataradana super hit oo ka noqday, halka dhanka OTT-gan oo ka noqday blockbuster weyn. Ugu dambeyntii ninkii Ram Charan ahaay waa ka foqoda, saaxiibayaal. Ninkan odaga waxaa waay caruur la-aan ayaa haysa. Hadda ka hor, 2 sano ka hor ayaa u maleynaa, hal canug ayaa u dhashay. Kadibna hadeertaan wuxuu keenaba waxaa loo dhalaba aan dhehe gabar iyo wiil mataanaha. Ar maxaa taageera la leeyahay hee ninkan odaga isbitaalka Obsaane ay ku jirtay. Ram Charan markuu imaanayo waxa ummad taageera iskugu imaada, film baa meesha lagu jilooya ayaa leedahay. Keliya Ram Charanaa imaanayo, xaaskiisa u tegoyaa, xaaladuu soo qiimeynayaa, taageerayaashiisoo la wadaagaa, waa intaas oo keliya. Laakiinse ninkan taageerayaashii waxay u imaadeenba isbitaalkii. Waxaa la leeyahay isbitaalka min banaanka ilaa iyo gudaha waa xirmatay, ummadii meel la kala istaago ayaa laleeyahay. Sawiradaas ayaa laga soo qabta, saaxiibayaal. Ugu dambeeyey waxaa laleeyahay Ram Charan taageerayaashiisa asaga unbaa meel cidla ugu taga ma ahane, ayaga kama aysa tegin. Ilaa iyo hadda filim nadiifa la imo waa laga karila meel dhal meel ilmihiisii dhashta waxaanoo taageerayaal ay imaanayaan. Maxaad u malaynaysiin ayaa layidhi hadduu film blockbuster oo la yimaado siduu noqon doonaa Ram Charan markuu wadada uu kasoo horbaxo ayaa laleeyahay. Marka ninkan odagaa nasiibkiisa ayaa aada u xun ma ahane, laakiin taageerayaal fiican oo garab istaagayo Waa uu haystaa ninkan odagaa, saaxiibayaal. Marka Chiranjeevi xataa waxaan arkayay iyo Pawan Kalyan iyo Allu Arjun iyo u hambalyeynaya ninka lagu magacaabo Ram Charan. Allu Arjun xataa hambalyada wuu iska soo diray asagoo Dubay joogo, hambalyada iska soo tiray. Waa ninka odagaa, waa hambalyeynaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadaas mataanaha u dhashay jiray ee Ram Charan waa loo hambalyeeyay, saaxiibayaal. Hadda marka saddex caruura ay haystaan, familka waa buuxa, waa international family waay, hadda waa dhan yahay adiga. Sidaa darteed marka, saaxiibayaal, ninka odagaa annagana aan u hambalyeeno, dhalasho wacan ayaan dhehaynaa mataanaha kuu dhashay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.